Soo doorbiday inaan aniga warqadda aan soo qaato oo aniga aan gudbiyo. Waxaa ii diyaarsan fiidiyowada ilmaheeda ay ku caynayso, ilmaheeda oo caawinaad weydiisanayaan oo ay u diidayso.
Malaha waxay ka duubatay video ayagoo live ku jiro oo ilmahooda la hadlayo, video cadeema ay ka duubatay sida ay sheegayso. Waxayna sheegaysaa waxaas dhan inay diyaarsatay, ayna rabto inay aado qolada Jugendamta ee ilmaha qaadato. Okay, Nabi Maxamed wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka qofka kaloo muslimka walaalkiis muraayadu u yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaamay walaa qalbiga soo dhawaada. Maalin wanaagsan, waa maskiintiini mar kale muuqaal cusub. Haddaa hor ila joogteen waa ku mahadsan tahay. Haddaa igu cusubta waxaa kaa codsanayana subscribe ii saarto, like ii saarto, sidoo kale gambareerka aa furto, saaxiibadii aa kamid noqoto. Bacdi salaan, maanta waxaa rabaa video muhiim inaan ka hadlo ama muuqaal muhiim ah. Waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo usoo gabagashatay, usoo labisatay, dhar usoo xiratay inay ilmo Soomaaliyeed oo muslin ah intay hooyadood kasoo qaado u dhiibto gaal. Markay dhegeystayaa, intay hooyadii dhashay kasoo qaado u dhiibto gaal. Sidoo kale haddii aa maqli jirteen qofkaasi gaalo iska gadaan, qofkaasi gaalo dabad u dhaqaa, waa qofta hadda idin tusi doono. Dharay usoo gashatay, kabay usoo gashatay, camera soo qaadatay, way soo duubtay, way soo hadaday inay ilmaha Soomaalida oo dhan ee gaalo gacanta u gelin karto, yaa u gelin rabto. Videogeeda iyo handadaad ay ku handadayso ila dhegeyso.
Waxaan soo doorbiday inaan aniga warqadda aan soo qaato oo aniga aan gudbiyo. Waxaa ii diyaarsan fiidiyowada ilmaheeda ay ku caynayso, ilmaheeda oo caawinaad weydiisanayaan oo ay u diidayso, ay leedahay naga tag, waxaan ku caawinaya ma jirto, oo yacni naga kortag, live aan ku jiraa. Aad caynaysid ilmahaada adiga aad dhashay, marka aad caynaysid maxay u dhigantaa? Jarmalka ma fiirnaan canugaani waalidkiisa waaye ma jirto, Soomaalina ma joogna, asaa dhalay, wuxuu rabuu ku samaynayaa ma jirto. Canugaani wuxuu ka tirsan yahay bulshuu ka tirsan yahay. Wax allaale wixii asaga nafsiyadiisa ku dhaco yaraantiisa waxay saamaynaysaa bulshada uu ku dhex nool yahay. Waana wax Soomaaliya wax badan dhibaatooyin fara badan u geysteen. Yacni family walba waalidka canugiisa asagaa mas-uul ka ah. Canuga sow doonu ula dhaqmayaa, hadduu rabo ilmaha waa la garaacaya, waa la dilaya, waa la caynaya, canuga morality loo dilaya, jismiyana loo baabi'inaya. Canugaasi wuxuu ku barbaarayaa bii'a aan munaasab ku ahayn, wuxuuna noqonayaa noloshiisa qof baaba'san. Baaba'itaankaasi canugaasi uu baaba'san yahay wuxuu la soo dhexgalayaa bulshada uu ku nool yahay, wuxuu saamaynayaa si negative u saamaynayaa bulshada uu ku dhex nool yahay.
Gabadhan waxa ay ka hadlayso waa gabdhaha live-ka soo galo oo inta badan waqti badan live-ka ku jiro, ilmaha haysto. Malaha waxay ka duubatay video ayagoo live ku jiro oo ilmahooda la hadlayo, video cadeema ay ka duubatay sida ay sheegayso. Waxayna sheegaysaa waxaas dhan inay diyaarsatay, ayna rabto inay aado qolada Jugendamta ee ilmaha qaadato. Okay, kadibna ay rabto inay dacweyso oo si xun ilmaheeda ay ula dhaqmayso. Horta gabadhan iyadoo anigoo ku fogaanin oon rabay inaan qof bini aadan hadal xun aan dhaho, waxaan rabaa inaan runta aan u sheego. Gabdhaha ay ka sheekeynayso annaga iyo idinkabo daawanayaba waa ognahay inay qaldan yihiin, waa ognahay inay live 24 sac ay saaran yihiin, waa ognahay inay yacni waqti ilmahooda u baahan inay la qaataan, inay livekaas imaalayacni iyo waxay tiri iyo wuxuu jir iyo qabiil ay ku lumiyaan. Taas waa ognahay. Waxaa kaloo ognahay inay qaldan yihiin ee qalataan, waa ognahay. Laakiin macnaheeda ma ahan hadday qaldan yihiin inaan gaalo usoo marno. Haddii ay qaldan yihiin macnaheeda ma ahan inaan gaalo ku dirno ama gaalo aan u adeegsano. Okay, oon gaalo aan kusoo jeedino oo ilmahaas inay gaalo qaadato aan sabab u noqono, taas macnaheeda ma ahan. Taas waxaa waaye macnaha shisheeye kalkaalki maqli jira waaye. Ama dadka dad waxaa jira qurbaha marka imaadaan, wadanka ay joogaan dadka ku nool iska dhigo, isku malaya in dadkaas ay yihiin oo ilooba soomaalinimadoodii, dhaqankoodii iloobaa jiro. So dadkaasoo kale walaalay macaanay hanugu noqonin. Tusaale, haddii gabdhahan walaalaha ah aad yani dhaqanka wadanka aa ku nooshahay ama systemka wadanka looga noolyahay ama integrationka wadanka aad ku dhaanto ama luuqadaba aad kaga fiican tahay, xaq waxaa u leedahay inaad live soo furuto ama video soo duubto, waaniso waxaas waxaas ay sameynayaan, inay qodobkaas u dhib oga imaan karo, inay ilmahooda ku weynayaan, inaa u sheegto, inaa gaarsiiso codkaaga, inaa yani waanada ila waanasteexay aa walaalaha Wax u sheegto, wax adiga aa dhaanto, haddii tahay luuqada wadanka aa ku noolnahay iyo haddii tahay systemka wadanka aa ku noolnahay iyo haddii tahay qaladaadka ay galayaan amaba ay galeenbo oo ay ka galeen tan ilmahooda, tan naftooda iyo tan wadanka ay ku nool yihiinba, si tartiiba oo walaaltinimo ah oo islaamnimo ah oo soomaalinimo ah waajib kaa saaran waaye inaad u sheegtid qofka walaalka wixii ka qaldan. Okay, Nabi Maxamed wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka qofka kaloo muslimka walaalkiisa muraayadu u yahay. Ma fahanti? Qofka muslimka ah qofka kaloo muslimka walaalkiisa wuxuu yahay muraayad. Sidaas daraadeed qofka walaalka oo ujeedo inuu qalad ku jiro, wax ka qaldan yahay, oo adiga qaladkaasa ujeedo balse asaga aan ogeen inuu qalad ku jiro, ama ha ka ahaato dhalinyarnimo, ama ha ka ahaato iska baashaal, ama ha ka ahaato inuu wadankaas uusan fahansaneyn, ama ha ka ahaato inuu systemka waxba ka luqada aqoon oo hadda wadanku cusub yahay, waxay rabtaa ka ahaato, adiga hadda wax dheer tahay, yacni wuxuu Ilaahay ku furay waxa waaye inaad qofka muslimka walaalka u nasteexaysid oo qaladka uu ku jiro ama godka uu ku dhacayo intaa gacanta qabato aa ka leexisid, laakiin xaq uma lihid. Islaamnimadana kuma jirto markii soomaalinimo laga soo tago, islaamnimadana wada mideysana kuma jirto inaan qof walaalka ah aa god ku ridid, adoo heli karo inaa wanaag iyo nasteexo iyo wax sheegitaan aad wax uga celis, adoo heli karo inaad god ku ridid. Taas ma ahan mid muslimnimada ka dhexeyso, yaani ku faraysa ma ahan. Waa kow. Waa midda labaadoo ilmo muslin ah oo laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah kula wadaago, qalad yar oo waalidkiis uu galay inaad gacan gaaleed u geliso, waxaa dhici karto hadal yar ama sidaa hadda wax u sheegays intaa wax u sameyso, adoo heli kara inaad wanaag ku leexis, in ilmahaas intii la qaato diintooda ay bedelmato, adigana aad sabab u noqoto. Sababta cunug kasta meesha lagu tarbiyeeyo ayuu qaataa diinteeda. Okay, haddii cunuga asagoo yar hooyis laga qaato, ilaa hooyooyinka ilmahooda yar haystaan, qaarkood waa umulo, qaarkood umumo juqa haystaan. Okay, haddii laga wada aruursado, adiga aad sabab u noqoto intaa gaaladii u tagto, abaayo macaantooy aad kusoo dirto, Ilaah baan kugu dhaariyey, oo adigoo qatar qatar iska dhigayo ama gaala iska gadgadayo ama balaa balaa iska dhigayo ama u malayo luuqada xunto aad taqaanid ama gabdhaha wax yarkoo yani aa kaga soo horreysay wadanka inaa wax weyn dheer tahay adoo isu maleeyo, haddaa ilmaha intaa qabato gacan gaalo aad u geliso, okay, oo beri gaaladaas ay soo karsato ilmahaasi diintooda ay bedelanto, ma ogtahay inaad dambigeeda wax ka leedahay? Mala socota inaa ilmo muslin ah oo haddana Soomaali kula wadaago oo muslimiina aad ku fikirayso ama aad ku handadayso ama inaad gaalka cad ugas inay qalad tahay? Soo ma ogid? Soo ma ogid waxaad wanaag ku samey kartid inaad xumaan aada ku samaysa ee adigana dambi uu kaasoo gaarayo? Soo ma ogid? Waajiba u leedahay inaad waanisid, wax u sheegtid, laakiin xaqna uma lihid, waajibna uma lihid inaad gabdho walaalahaya aada ugu handado ilmahooda inaad gaalka cad u geliso. Walaalay macaaney, aniga waxaa ku dhihi lahaa meeshaa ka imaaday ha iloobin, meesha aad joogtidna ha iloobin, qofka aad tahayna ha iloobin. Ma nihin dadkii wadanka lahaa oo ku xasuusina bad xasuusina iga tahay. Yaanan annaga gaalo isku adeegsanin, yaa annaga yani gaalo yani aan isku soo marin, yaan isku malaynin dadkii wadanka lahaa, yaan isku malaynin. Waxaana dad Soomaaliye, waxaana dad musline. Meeshan waxaa ku nahay qaxooti. Okay, wadankan wadankeeni maha, annaga dhan waxaa nahay kooto koyto. Haddii qof cusub oo hadda imaaday amaba qof luuqada aqoonin amaba uu jiro qof adiga aad luuqad ahaan iyo wax ahaan wax dheer tahay, taas macnaheeda inaa wadanka aad ka leedahay, inaad dowladda aad ka leedahay, inaad dadka wadanka u dhash aad tahay, inaad gaalada usoo maraysid, inaad gaalada u adeegsanaysid, taas macnaheeda maahan. Annaga dad muslinaan nahay, inaan keena qaldan ceshino aan leenahay, kan aan wax ogan inaan wax u sheegnaan leenahay, kan wax aan fahansanay wax inaan fahansiinaan leenahay, kan systemka aan aqoonin oo laakiin cusub ee luuqad iyo wax aan dheernahay inaan caawino aan leenahay. Inaan annaga isku madaxweyneyno ma nihin, inaan annaga isku booteyno ma nihin, inaan anaga gaalo isku soo adeegsano ma nihin, inaan annaga gaalo gadaal kasoo marno, gaalo aan iskugu booteyno ma nihin. Totally ma nihin, totally. Inaan gaalo iskugu booteeno oo anaga gaalo isku soo adeegsano totally waa qalad. Especially hooyaa tahay, waa ku arkay dhowmar 11 cunuga hooyo u tahay, mas-uul ka tahay. Waxaa la rabaa aqligaadii garaadka inuu intaan uu ka weynaado, uu ka waxeysmo. Hooyada kale inaad dareentid, inaad u dhim yani inaad wax u sheegtid hooyada qaldan. Bini aadan liya waa la wada qaldami karaa. Meeshaan Yurub waaye, dadka stress iska wada haysto, dadka yani maskaxdooda ma wada fadhiso. So qof waxaa laga yaaba inuu iskaga arko lifeka iskaga dhex jir, yani waqtigan ilmihiis u baahay inuu lifeka uu ku lumiyo, laakiin asaga u arko inuu wax isku dhaafinayo u arko. Qofkaasoo kale walaalka wax waa loo sheegaa, waxa la dhahaa wixii aad dhacdo ilmahaaga saanya, ilmaha waqti la qaado.
Waxaasaa lahaa hadaad meel soo fadhiisatid, walaalaha inaad wax u sheegtid, waanisid aa xaq u leedahay, laakiin xaq umeed inaad gaala inta usoo marto, gaala ku adeegsato, tiraahdo ilmo Muslim oo Soomaaliyan, yani videoan kaa duubayo, inta u madaxweynes u booteys aad tiraahdo videoan kaa duubay, adoo saan dhahay, adoo saan dhahay, adoo saan dhahay, oo gaalada u geynaa, oo gaaladan kuushahay ilmaha lagaa qaadaa inaad tiraahdo, no way, taas waa qalad. Anima kugu raacsanin. Yacni caqligaaga iyo garaadkaaga runta suu ka weynaado, yani aan kugu tirinay, maadaama maasha Allah tabaarak Allah hooyo mas-uula u eg tahay, ma fahanti? Walaalay, gabdhahan walaalada wax u sheeg. Haddii wax sheegooda uu ku dhibaayani, haddii aad tahay dadka gaalada dabada dhaqo, gaala isgadgadaya isgadgadaya aad tahayni, faraha ka qaad, indhaha ka fiirso. Haddii wax u sheegi kartidna, social media ku jirtaa, u sheeg, u sharax waxaan dhibaya kaga imaanayo. Walaalahay, waxaan ma fiicno, saan yeela, saan yeela dheh. Qof wax fiican soo gudbiyo, wax laga faa'iida noqo. Haddii aadan samayn karin, de ilmaha muslimka eh ha u noqonin sabab inaa gaalo gacanta u gelisay. Walaalay macaanay, afkaaga xiro oo iska aamus. Ismaceeba ani videoga marka arko iga soo horbaxay wax yar kahor waa aamin waaye. Yacni inaa gabar jirto hooyo ah oo Soomaali ah oy dhar usoo gashato, kaba usoo gashato, camera usoo qaadato, inay gabdho Soomaaliyeed soo dacweyso, wax ka duubato, cadeemo ka duubato, yani waxweyn ila noqoto. Yani waa aamini waaye, ma fahanti? Haddaad wax u sheegi karin, adwaani karin, walaaltinimo aad wax u sharaxi karin, iska dhaaf, faraha ka qaad oo ha u noqonin sabab ilmo Soomaaliyeed oo muslin ah oo laa ilaaha illa Maxamed rasuulillah kula wadaaga Soomaalinimka sokow inaa gaal gacanta u gelisid, ha u noqonin sabab. Antaasaa ku dhihi lahaa, anaa ku caynin, naftirkaaga ku aflagaadeenin oo qaladkaaga aan qalad kale kor saarin. Intaasaa ku dhihi lahaa, walaashay macaan, ma fahanti?